Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub baa soo dhaweynaynaa haddaanahay dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed. Waanu ku faraxsanahay inuu ra'iisul wasaare magacaabo. Teeda kale, ra'iisul wasaaraha waxaa ognahay xilligii Xashi Xamuud 2012 markii la dooranaa inuu xoghayaha oo xisbiga Xashi Xamuud uu PDP u galayay, inuu xoghaye ka ahaa. Waa nin aqoon iyo karti lagu soo xushay, aan isdhihi karno dalka maanta inuu samata bixin karo. Waa nin aan ku kalsoonna, waanu soo dhaweynaynaa.
Hal iyo laba haddii lagu xuso, maxaa isleedahay adiga uu ku doortay ama uu ku xushay?
Kolley aqoonta iyo kartida is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan iyo ninkan way aragnimo, maadaama uu yahay daljoog, haddana uu ka shaqeeyey waxyaabahan waxbarashada uu ka shaqeeyey, siyaasaddana uu muddo ku jiri. Intaasaa ku xushaa is leeyahay.
Madaxweynuhu waa nin soo shaqeeyey, hore u soo shaqeeyey 4 sano, 5 sano banaanjoog soo ahaa. Wuxuuna fahamsan yahay in badan dhibaatada hore u dhacday ra'iisul wasaarayaashii hore uu bedelay, dhibaatooyinkii hore ayuu la socdaa. Sidaas darteed waxa uu soo qabtay ra'iisul wasaare uu is leeyahay waa la shaqayn kartaa, ra'iisul wasaare uu is leeyahay waa kula shaqayn karaa, waqtiga waa isla dhammaysan kartaan, sababtoo ah waa nin ka tirsan gruubkiisa UPD. Sidoo kale waa nin daljoog ah oo sidaas sidoo kale daljoog ah. Sidaas ayaan is leeyahay wuu ku xushay iyo aqoontiisa uu ilaa heerka labaad ee darajada masterka uu ka haysto aqoontiisa waxbarashada. Qodobadaasaan is leenahay wuu fiiriyey madaxweynaha.
Wuxuu ku doortay ninkaas nin oo waaye isla soo halgamay, isla soo shaqeeyeen, isla soo wax barteen, iyo ninay isku xisbaayeen, iyo nin oo hadda beriga ku kalsoon yahay oo wax u dhiibi karo waaye.
Marka ra'iisul wasaaraha waa nin dhalinyaro ah, sidoo kale adi waxaa tahay wiil dhalinyaro ah. Filashadiina ka dhalinyaro ahaan maxay tahay?
Hadda hore ma u dhici karna, ma naqaano hadda, laakiin waa nagu cusub yahay, laakiin inaan soo dhaweynaa jecelnaa, ma fahamta? Iyo waxaa ka rajeynaa ciyaalka dhallinyarada inuu wax oo xalaashaan wax u qabto, dalkan wax u qabto. Wax hadda dhibaato badanaa socota inuu naga bedelo aan rajeynaa.
Dhismaha qarannimada, markii madaxweyne la magacaabo, wuxuu soo dhisaa ra'iisul wasaare oo laga sugaa hadday tahay bulshadii iyo ummaddii Soomaaliyeedba. Marka aragti gaara oo macnaha oo ku xaglinayo ma jirta. Waxaa waaye in uu macnaha markaasi kaalintii laga sugaya waxay tahay in uu ra'iisul wasaare soo dhiso. Ra'iisul wasaare walba oo la soo dhisana inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba macnaha samata bixin karo, aqoonteedana leh. Marka midda barnaamijka oo loo soo doortay amba macnaha qarannimada loo soo doortay waxay tahay in dalka uu horumar gaarsiiyo oo la shaqeeyo wasiiradiisa iyo madaxweynihiisa dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mar walbaba ra'iisul wasaaraa la magacaabaa oo madaxweyne la doorto. Haddana macnaha waxaa mar walba dhiilada tahay in uu horumaro uu dalka ku soo siyaadiyo, hadday tahay sida waxbarashada, waxyaabo badan oo macnaha oo horumaro ah, shaqooyinka, waxyaabahaasi inuu dalka macnaha oo ra'iisul wasaare macnaha lagu faanay inuu noqdo oo ku dadaalo dalka horumarkiisa iyo waxqabadkiisaba.
Shaqo abuur badan uu samayn doono, in macnaha howlihii isbedeli doonaan oo sidii hore wax u socdeen isbedeli doonaan aan dareemanaa. Dowladaha, dowlad walbo imaada, annaga dhallinyaro haddaan nahay waa inaan soo dhoweynaa, sababtoo ah dhallinyarada waxaa waaye dadka hadda ugu horreeya dowladda inay macnaha ay garab istaagaan. 75% waa dhallinyaro ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka rabnaa dhallinyaradoo dhan inay macnaha soo dhoweeyaan nin walbo la magacaabo, sababtoo ah ma dhaliili karno annaga, kama hormari karno. Waxqabadkiisa ma arkin. Ninka waxqabadkiisa markaa la arkaa dhaliili kartaa. Hadda lama dhaliili karo, waxqabadkiisa aragno. Anaga dhallinyarada Soomaaliyeed sidaasaan ku boorin lahaa.
Annaga waxaan ka filanaynaa inuu wax ka qabto xaaladda cakiran ee waddanka uu ku jiro. Waxaana habboon qofka haddii uu xilka uu ku cusub yahay in loogu duceeyo xilka oo loo magacaabay. Marka waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub.
Marka muxuu ku xushaa is leedahay adiga?
Wallaahi aragti ahaan siyaasadda Soomaaliya horta aad bay u dhib badan tahay. Maadaama oo dadkii hore la arkay, ani waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha wuxuu ku xushtay in ma taqaannaa dadkii hore u qaban jiray uu maanta ka wareejiyey, inuu is leeyahay micnihii ama reer Jubbaland ama baroobaysaa hadday macnaha ay wax kula wadi karaan. Saasaan aaminsanahay.